Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiina Ma Ogta, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan. Haddaba saaxiibal, barnaamijkeena waxaan ku bilaabna ma ogtihiin filimka caanka ee lagu magacaaba Kabhi Haan Kabhi Naa, Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, sidoo kale Deepak Tijori la sameeyey, inay kasoo daawashadii 30 sano kasoo wareegatay. Sidoo kalena filimkan classic-ga ah waa mid kamid aflaanta SRK si aan caadiyan lagu amaana sanadii 1994-tii soo baxay. Filmfare Best Actor ku qaatay qeybta loo yaqaana Critic Award. Haddaba Kabhi Haan Kabhi Naa SRK aad iyo aadka lagu amaanay, saaxiib yaal, ma ogtihiin in filimkan uu ku qaatay lacag gaaraysay 5,000 miya? Waxaa iska yar, waa 5,000 oo rubi ayaa lagu siiyey. Maantana waxaan ka warqabnaa markuu Pathaan ii sameynaya filimada ugu dambeeyay 100 karoor iyo ka badan uu qaadanaya. SRK wuxuu dhahaa Kabhi Haan Kabhi Naa waa mid kamid aflaanta ugu qaalisan ebed aan sameeyo. Sidoo kalena filimkan Kundan Shah ayaa director ka ahay SRK. Sidoo kale saaxiibayaal, filimkan waa filimadiisa naadirka ama fariin ahaan Bollywoodka ee naadirta atooraha inuu baxo asigoo gacmo maran, maadaama jaceylkiisa uu weynayo. Saa darteed Shah Rukh Khan wuxuu leeyay Kabhi Haan Kabhi Naa lacagta aan ku sameeyey waxay ahayd, uu dhahay, 5,000 oo rubiis kaliyan ku qaatay ka dhawaajiyay. Lacagtaasna wuxuu dhahaa mid xasuus gaar ii leh filimkan. Sidoo kaletana Shah Rukh Khan wuxuu leeyay 90% shaqo ahaan waa la duubay, sida uu sheegaya, sanadii 1992-dii, laakiin 10% dhibnaa waxaa la dhamaystiray sanadii 1994-tii. Waxaana ugu wacnaa SRK oo shaqooyin kala duwan qabsaday, sababto Kabhi Haan Kabhi Naa producer iskale lacag badan ma aysan haysan. Shah Rukh Khan markuu in badan u duubay Kundan Shah filimkan iska lahay, 10-ka dhinee dabcan waxay u waayeen lacag, asigana shaqooyin kale iska gala, Deewana iyo filimo kale, iyo kadib 94-tii filimkan soo gaaray. Markaasoo dabcan producerka caanka ee Vikram Mehrotra uu lacag u helay. Kadib filimka la dhammaystiray, tiyaatarada la iska saaray. Waxaa lasdhahay mashruucan waxuma keena, laakiin film wuxuu noqday fariintiisa aada loo ammaanay, classic ah, qof kastana ilaa hadda uu jecelyahay Kabhi Haan Kabhi Naa. Haddii aadan daawan lafihii hore, dabcan way daawadana, fadlan raasa filimkaas, adiga yaabi doonta Shah Rukh Khan siduu u jilay, Deepak Tijori kaalinta uu qaatay, gabadha uu jecelyahay suu u daba wareega u daba wareega, ultimane ee laga qaadanayo ama ay ka raacayso actorka. Laakiin film wuxuu ahay aada u macaan, SRK uu ku qaatay biladaas dabcan lagu siiyey Best Actor ku qaatay qeybta Critic Award. Isla sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale Kabhi Haan Kabhi Naa kasoo qaadan karna waxay tahay toddobaadkana macluumaadka arka meelahan dhigay oo waxaa qeybka Shah Rukh Khan wuxuu dhahayay filimkan wuxuu ahay dha filim aniga, wuxuu dhahay, Kabhi Haan Kabhi Naa inaan jilay iyo inaan Baazigar jilay laba qof wada isku maleeyo, sababtoo Kabhi Haan Kabhi Naa sida simple boy u yahay, gabadhuu jecelyahay u daba joogo caawo dhan, ultima uu weyna iska sabraayo, iyo Baazigarka ninka jilo qamarjiga mitidka ee wuxuu dhahay that wuxuu dhahay script sidaan u jilay ilaa hadda aniga fahmi laha. Waa laba personality aad u kala duwan, waana xaqiiqo. Kabhi Haan Kabhi Naa qaanad gooniyu ku jiraa markaad daawanaysa Shah Rukh Khan, markaad daawanaysa Baazigar wuxuu ku jiraa qaanad kale ku jiraa. Marka waa unusual love story, waa sheeko jecel oo inta badan Bollywoodka aan lagu arkin. Memorable performance high class oo Shah Rukh Khan uu sameeyey ilaa hadda aan la iloobi karin, doorkiisii Sunil lagu yeeraa critical acclaim uu ku qaatay bilado badan. Marka ninkii qarrac la ahaa Baazigar ku jira iyo kii kaloo Daar ku jiraba iyo ninkan shaqo iskuma leh siduu u matalay. What a movie! Sidoo kale Suchitra kaalinteeda qaadatay, Deepak Tijori asigana ma liidan. Heesihiis waxaan hit music u lahaa innaba caadiman. Heesihii 90s u lahaa heeso high class u lahaa, Deewana Dil Deewana iyo sidoo kale heeska kalete ee Kaash Ke Hum iyo heese caan u lahaa, hits i 90 era aad iyo aad loo jeclaa. Realistic portrayal relationship, xiriirka dhabta ee filimkan lagu soo bandhigana innaba caadi ma ahan. Iyo sidoo kale ilaa haddana waa timeless appeal waaye. 30 sano kahor film soo bax, marka hadda maantadan daawad Kabhi Haan Kabhi Naa waaba isaga raaxaysanaysaa. Mar Kundan Shah sheekadaas uu sameeyey, SRK siduu u matalay, memorable uu ahaa. Week adiga March dhammaadkeedii, aan ilaada February dhammaadkeeda, inta badan hadleynta laga qoraayo. Marka today aan chance u hela isku soo aruuriyaan soo qaatay. Saaxiibyaal, waxaan kala soo qaadan karnaa ma ogtihiin 9 sana kasoo wareegta filimkii Dum Laga Ke Aisa Hai, oo xilligii website-kii Filmfare aan qori jirna film sidaan dhihi jiray 2015 soo baxo, xilligii film sida highest peak u taagna aada loo akhrisan jiray ayaa waxaan haysan jiray, hadday xasuusteen filimkan Bhumi Pednekar 100 kiilo iska dhigto, Ayushmann Khurrana kula jiray. Sidoo kalena tartan tuulada ka dhacayo ah inuu gabadhan ximbaara 100-ka kiilo rafaadka uu ka maray. What a movie, what a concept! Yash Raj Films filimka maalgeliyeen. Bhumi Pednekar waxay leedahay maba ila ahanba 9 sano filimka inay kasoo wareegtay, sababta waxay tirahdeen performancega filimkan aan sameeyey markii aan jilay cabsi badanaan qabay, laakiin waxay tirahday sida leegu ammaanay markuu soo baxay innaba caadima. Gabadha gabar oo miisaankeeda xad ka dhaafa doorkeeda Sandhya Verma waxaa laisla overweight ee qof aqbalaya malala. Confidencega shaashada ay ku matasho waxay keentay Filmfare Best Film Debut inay ku qaadato, Best Female Award gabadha sogoloti fanku cusub ay ku qaadatay. Jilin high classna way sameysay. Sidoo kale waxay tiri Ayushmann Khurrana waa saaxiibkay ugu qaali ah, marnabaan iloobi karin, mashaariic kale isla sameysaan ka warqabna. Laakiin Dum Laga Ke Aisa Hai gabadhii 100 kiilo dabcan ku jishay, 100 kiilo sax ahayd, kadib miisaankan dhintay gabadhan.
Oo dhawaanaa iska dhigtay gabar xoogaa yara caataysan, laakiin doorkaas wuxuu ahaa door classic ah. Bilada ku qaad gabadha soo galooti ugu fiican jileenkeedii innaba caadiman, inkastoo sadka markay imaanay isdhahaysa miisaankan culus ama lagugu soo dhaweyn waaya, laakiin way ka baxsatay. Saaxiibayaal, waxaan kaloo barnaamijkeena Ma Ogtihiin kusoo qaadan karnaa Vivek Oberoi wuxuu leeyahay Akshay Kumar hadduusan ahaan lahayn Bollywoodkana kuma sii jiri lahayn, ciddo xitaa wuxuu dhaha biilkan u weyn lahay. Xilli waxaa jirta Vivek Oberoi boycott lagu sameeyey filimada loo dhiibaa markii uu intuu fagaaraha imaaday isku dhaceen Aishwarya Bachchan, oo kadibna intaysan Ash isku dhicin oo jeceyl uu la wadaago ninkan intuu fagaaraha imaado wuxuu dhahay Salman Khan iyo hanjabe waa ka shaqaysan lahay, dhibaatii ugu hayaa, buuq badan oo dhexda ka galay, shirkado badana marka bareeg u jiideen. Saa darteed asigoo Mirchi Plus la sheekeysana wuxuu dhahay bilowgii qarnigan anigoo ii kala kacsantaho filimka ninkan soo kusoo galay Speed uu ahay Company iyo Satya iyo filmadii uu sameeyey, star deg deguba noqdaba laga yaaban yahay xawaaru ku socdo. Hal mare la go'da markuu murnada dhexda ka gala Salman Khan isoo weerar iyo balaayo uu dhaho cadeemo u waayay, kulli producerada waa ka jiiteen, shaqa la-aana ku dhacda. Wuxuu dhahay xilligaas biilki cidda xataa ii gooyay, laakiin waxaan iloobi karno sida Akshay Kumar uu ii caawiyey maskaxiyan. Wuxuu dhahay garab istaag, wuxuu dhahay xaaladda noocan oo kale waa laga baxaa, shaqadaada wuxuu dhahay ka niya jaban, stay committed ah oo jilaannimadaada ka tanaasulin, shaqa way imaan doontaa. Xoogaa yaftacuul yaftacuul oo cidda dabka ugu shitan wuu isiin jiro dhahay. Weliba xitaa aad u sheegay, wuxuu dhahay lacag igu filan oo aniga qoys ahaana siiyuu dhahay, saaxiib wanaagsan oo ahaa, jacayl uu ii muujiyey, aadaan u kaftami jirnay. Sababta wuxuu dhahay aabahay ayaa wada shaqeyn jiray ninkan Suresh Oberoi dhalo Jackson inta badan loogu yari jiro, filmo badan isa sameeyeen. Saa darteed wuxuu dhahay Hrithik ninkaas abaalkii ugu leemay iloobi karin. Kadib wuxuu dhahay saaxiibo kale garab siiyeen sida Hrithik Roshan oo kale, Shah Rukh Khan oo kale. Weliba Hrithik Roshan wuxuu dhahay xilli shaqo igu xunto Krrish 3 dabcan igu soo dira laadar iga dhigay. Marka atoorahan wuxuu leeyahay hadda culeys badanaa iga dego, ku faraxsanahay. Laakiin wuxuu leeyahay Akshay Kumar hadduusan ahaan lahayn ciidan cun lahaa, uu leeyahay garab fiican uu isiiyey, lacagna waa isiiyey, fankana kusii jiro, waxbuu ii qaraabay. Markii dambena wuxuu dhahay shaqooyina iska helay, waan soo laabtuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaan kusoo qaadanaynaa qodob kale ku aadan ninka lagu magacaabo Ravi Kishan. Waagi hore waxaan u naqaanay Bakiya u naqaanay actorkan, filimkii Tere Naam uu ku jiro oo Salman Khan dabcan la jilaayay. Wuxuu dhahay xilligii Tere Naam shaqays ay socotay waan ka fogaan jiray, Salman Khan uma dhawaan jirin, sababtoo xilligaas Salman Khan waa laga cabsan jiray, jaceylkii Ashna waa ku daadisay, xanaaqiisana aad u badnaay, rabshado badanna wuu geli jira. Saa darteed wuxuu dhahay marka Ravi Kishan xilligaas Salman Khan space siiyey, markii shaqada laga baahdo sadkaan imaanaya, wixii lii faro director Satish Kaushik iyo faraan sameynaya uu dhahay. Kadibna wuxuu dhahay bareega iska jeedanaya, sheeko xataa lama geli karin Salman Khan. Wuxuu dhahay filimkana midda kalena saameyn nagu lahaa wuxuu ahaa uu ka dhawaajiyay very emotional drama oo Salman Khan markastaba emotion uu jilay, moodka uu ku jiro waxay xaalad dabcan kacsan. Marka wuxuu dhahay filimka siduu Salman Khan u jilay oo la tagtay iyo xaaladihii markaas personal taabteen oo jawiga ku xumay awgeed, wuxuu dhahay ninkaas space iska sii jiray. Kadib laakiin wuxuu dhahay saaxiibaan noqon, waa isfahanay, xafladihii ugu wici jiray, wuxuu dhahay aadaan isku fahanay. Laakiin xilligaas wuxuu dhahay Salman Khan waa ka fogaan jiray. Lagu sii daran waxaa jiray kiiskii hit and run lagu Salman Khan oo shilkii baabuurka dabcan saqdhex intuu soo wato asagoo cabsan oo dad marshibeeda jiifa hadda kahor sanadii 2002dii uu marsiiyo lacaga laga qaaday iyo kiiskaasna uu ku furnaa. Mar kiis dacwo eh jacaylkiisii Ash uu waayay. Filimkii wuxuu dhahay very emotional ahay, wax badana isku biirsada, wuxuu dhahay wejiga lama dhammaystiri karin. Marka haddaan wixiyga muuqaalkayga tuurtaba gasan siin jiro Bakiyaa ka dhawaaji. Ilaa markii dambe aan iska fahanno, wuxuu dhahay ninka inuu caadiyan fahmo, dhahay saaxiibaan noqonay. Hadda wuxuu dhahay aadaan isku fahansannahay. Ravi Kishan waa ka warqabnaa, waa atoore Bhojpuri ah oo dhankaasi dabcan reer Bhojpuri kasoo jeedo, superstarka ee Bollywood ka qaraabto, ee koonfur Hindi xitaa dabcan ka qaraabto, meel uusan ninkan ka qaraabin ma jirto. Saa darteed marka ciwaanadana qayb uu ka yahay, bal commentigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa filimka The Railway Men oo shirkadda Yash Raj Films iska leedahay, sanadka Netflix laga daawado, record aan caadin uu sameeyey, sababta 100 maalmood ma uusan ka bixin top 10 chartiga 36 dal oo caalamku trending ka sameynayay. Yash Raj Films waxaa leeyahay marka go-aankii filimka Netflix ku geyn aaday ugu macaashay 100 days ee Netflix kaalinta koowaad maaha, micnaha koowaad uu ku bilowda, waxaa laga hadlaa top 10ka adiga 10aad ilaa koowaad inta u dhexeyso in 100 maalmood film uu ku jiro aflaanta non English top 10ka wax sahlan ma aha. The Railway waxay muujinaya marka sida uu critical acclaimed uu yahay, aad iyo aad loo amaanay. Kiiskana filimka ka warqabna wuxuu ka hadlaya Bhopal gas leakii dhacay iyo waxyaabihii jiray. Four part series uu ahay. Director waxaa ka talentiga film fanka ku cusbaa lagu magacaaba Shiv Rawal oo si aan caadihan lagu amaanay. Waana mid kamid a aflaanta aad iyo aad loo jeceliyo. Waxaa la isugu keenay ragaan kala dhicin sida R Madhavan oo kale, KK Menon, Dev iyo Babil Khan, Irfan Khan aabo u yahay, Juhi Chawla ku jirto, Sunny Hinjaya ku jiro, qof kastoo Mandira Bedi, qof kastoo filim kasoo muuqday wuxuu la imaaday outstanding performance. Saa darteed marka filimkan YRF iyo waxaa Netflix ay ku faa'iideen, sababta marba haddii 100 maalmood uusan ka bixin top 10ka daawashada Filimada Netflix ku jiro oo luqada non English lagu daawado. Saa darteed marka mashruucan wacdaraan caadigan ayuu dhigay. Five star movie waxtaa four part series innaba caadi indhaha laga qaadi karin. Waa haddii aad daawateen, commentigiina ka dhiibta. Xoogaa af Indian ku daawada, aniga dhankeyga aadan kaga helay. Guud ahaan barnaamijkeena Ma Ogtiina Ma Ogta kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.